Alamaanta maanta sinimagsamaida.
Rabbi ishrah li sadri wayassir li amri. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantii meel walba wada joogtaan. Ciidakum mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Maanta waa maalin farax badan. Ilaahay baana waafajiyey inaan soommo, inaan bil dhan soonno, aan haddana habeenkana tukanno. Ilahay waxaan ka baryaynaa soonka inuu Ilaahay naga aqbalo, salaada naga aqbalo, kuwii acmaashooda laga aqbalo Allah naga dhigo. Ciidukum mubaarak, meel walba aad joogtaan waa idin waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Sheekh, dad baa saas u hayso dadka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed, dad baa markii ciidda la ciido kabacdi waxay aadaan hoolalka, muusig, heeso, wasaq bay soo sameeyaan.
Gartay.
Marka maxaad fariin u diraysaa dhalinyaradaas, gabdho iyo wiilalba?
Maxaan fariin u diraa dhalinyarada muslimiinta, gaar ahaana dhalinyarada? Maxaan idin odhanayaa cibaadadiina ilaalshada. Allah Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walaa tubtiluu acmaalakum", acmaashiina ha halaynina. Waa soonteen, maalinta ciidda waa maalin farax, laakiin markaan farxayno xuduudka Ilaahay noo dhigay inaan ilaalino, meel muusig iyo faas iyo fisqi iyo balaayo ka jir inaan ka fogaano, acmaashana ilaalshana insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah. Aad iyo aad baan maanta u ciidnay, alxamdulilah. Ciid aad u qiimo badan, aad u qurux badan, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. Muslimiinta dhan Ilaahay ciiddii ciidan ciiddeenna nabad ku gaarsiiyo. Ramadaankii cibaadada Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay cibaado kale ha noogu bedelo. Aad iyo aad baa safiirka Islaamku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciid wanaagsan, wanaagsan oo wacan. Ciid mubaarak muslimiinta oo dhan, bashbashi barwaaqo.
Maasha Allah, maasha.
Wallaahi haddii runta laga hadlo, horta ciid kastoo ciid barwaaqo ah. Saasay tahayna ciid kastoo waxay moogtaa waxaa loo baahan yahay inay dadka baashaalaan, ciyaalada laga farxiyo.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay idin barakeeyo. Ciiddeena si fiican ku ciida, baashaala, munkarka la iska daayo, wanaagga ha laisfaro insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaa noo suura gashay inaan la kulanno imaamkii weynaa Jiro. Soo dhowow, ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa fariin iyo ciidda leedahay?
Marka ugu horeyso, muslimiinta dhammaan meel walbo joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan wanaagsan ee la yidhaahdo Ciidulfitri ayaan ugu hambalyeynayaa. Muslimiinta meel walbo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Acmaashii aan soo sameynay iyo soonkii Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii laga aqbalo oo camalkooda la rafciya ha naga yeelo. Wallaahi ciidan ciidihii hore lasoo dhaafay aad bay iga farxad badan tahay. Sababtuna waxaa weeye dhowr ciidoo lasoo dhaafay bannaanka weyn maanan imaanin.
Maasha Allah.
Masaajiddaa lagu tukan jiray, kadibna guryaha la geli jiray.
Maasha Allah.
Laakiin ciidan waxaa waaye muslimiintii oo dhan baa isku imaaday, garoonkii waa dhooban yahay.
Maasha Allah.
Ilmihii baa lasoo bixiyo, farxad aan la qaybsanaynaa. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay.
Allah ku barakeeyo, ciid wanaag.
Intaas kadib waxaan salaamaya muslimiinta dhammaan ay ugu horeeyaan waalidiintay iyo walaaladay iyo muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan kaloo u duceynayaa muslimiinta dhibaataysan, Filistiin kuwa joogo, Suudaan, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala dhibaatada iyo colaadda haysato ha ka dulqaado.
Waa dhawo walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baan u faraxsanahay maanta. Waa markii koowaad ee Nairobi ku ciidayna aniga ciyaalkayga. Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciidan ciiddii ka horreysa xaggee ku ciideen?
Waxaan ku yiday Jigjiga.
Jigjiga.
Haa.
Markii ugu horreysa Islii ku ciidaan?
Haa, waa marka ugu horreysa Islii ku ciido.
Maasha Allah. See u aragteen Jigjiga, Islii, maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeya, maasha Allah. Dad aad u fara badan waxaa waaye, waa big different waay. Aaday u kala, maxaa la dhihi jiray, u kala badan yihiin, maasha Allah.
Maasha
Maasha Allah, weligay tan oo kale ma arkin.
Haye.
Meeshaan muslimiintii oo dhan aa ku wada nool.
Maasha Allah.
Meeshaas waa la tukanaa, waa la kala cararaya, laakiin maasha Allah meeshan waa lagu cayaarayaa, ilmihii waa ciidsiinaysaa. Qamiisyadan weligood may xiranin, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa quruxdaan maarara ugu dambeysay.
Marka nabad baad ku ciideen maantay?
Maanta nabadaa ku ciidna, aadaa uga faraxsannahay inaa Islii ku ciidno maanta.
Insha Allah, meel alla meelay joogaan Ilaahay tanteeda kale Ilaahay ku gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo cibaado.